Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaa khayr iyo bashbashiir barwaaqan idin rajeynaya intiinii aan salaami jiray. Xataa ay raaca askarigii waa arkaysaa ruuxuu samaynayo, uu caddaystay in aan doorasho qabanayn. Berbere markii odayaasha Ciise Muuse la is arkay ilayli, maxaad maxaabiistii ka damacday? Wuxuu Habar Jecle iyo Garxajis ayaa kaa nabad doontay, hala dhiilgareeyeen Daarood, ha iska celiyeen oo hala dhiilgareeyeen siday usoo daysanayeen iyo kay jirta. Burcana wuxuu ka yidhi oo dee la wada dhegeysanaayo ya innakaa waalana ninkani adeegada waynakan waxba qaadanayne. Wuxuu yidhi mucaaridku isagoo Garxajiska u qarinaya nabad bay doonayaan. Barina isagoo Habar Jeclo u qarinaya colaad bay doonayaan. Bal beentu intaa ku Habar Jeclo colaad doonaysa. Haddii Ceergaabo laynaga soo weeraro maxaynu samaynaynaa? Nabad baa la wada rabaa. That means doorashuu ninkanu diyaar u yahay ma jiro. Dagaal Ceergaabuu ka ridayaa. Ina maamo malyuunna wuxuu usii dhibay dhowr milyan, uu yidhi taga Ood Weyne, guri walba calankii Wadani baa ka suran. Waxaa la yidhi waa lagu soo dhaweynayaa, calanka Somaliland iyo baanu kugu soo dhaweynaynaa. Oo halkuu hasha ka qaniinay gosha asaga iyo geeyashaa ximare bakti dhagooniyana baandaraa loo sii dira oo dad soo ururiyo lasii geeyey meesha, calamo yarana loo qeybiyey. Aqal walba oo Ood Weyne ah waxaa ka taagan calankii Wadani. Odayaasha hadlayay, hable hadlayana waa arkaysa lahaa, annaku Wadani baanu nahay, laakiin waa ku soo dhaweynaynaa maadaama magac falsaayaad sideeto, madaxweyne iyo mujaahid iyo wax nooc iyo caankaasaad sheegato. Waxaan idiin sheegayaa reer Oodweynow, hadda eega, hadda maskaxdaa la adihinay dadka jiidaa degaa Oodweyne. Ninkani markii mucaaradku ay yidhaaheen Gabiley waxaanu u ogol lahay gobolnimo, buuraha iyo Caynaba iyo Hawd Baki, waraaqdi wixii uu soo malbaluuqi jiru ku sheegi jiray wareegto Oodweyne uu ka reeba. Muxuu uga reeba? Inay ree Oodweyne qayliyaanoo hadaagada wax kale ugama reebin. Baki iyo Baligubadle iyo Gabiley iyo Caynaba wuu soo wuxuu i qaar baa loo Gobileyna wada intaba anugu in Gobiley gobolla la siiyo wallaahi raallan ka ahiyo bilaahi tallaahi waana ku istiraacsanay in Gabiley, Baki, Caynaba, Baligubadle ful gobol la siiyo. Eedhe waan ogola. Wuu ka reebay se Ood Weyne muxuu uga reeba? In Garxajis qayliyo. Wuhi annaka maxaa la yidha? Yidhaa hadhowto eega reer Gabileyow waa taa waa reer Oodweyne idiin diidan. Buu uga reeba. Maantana uu idin barbaraya. Wax kale ugama reebin inaad qaylisaan, laakiin onu aamusnoo dhabarkay kaga dhacdo. Yaa Garxajis reer iyo gobol uu diidan yahay ma jirto. Caynabuu ogol yahay, Baligubadluu ogol yahay, Gabilabuu ogol yahay, Bakibuu ogol yahay, mid walba waa ogol lahaa. Laakiin sababta uga reeba waxay ahayd in Garxajis qayliyo dhaa maxaa anaka noola ka reeba yaa oo halkaa diradiraalanimo ka doono. Maantana waa idin dhex taagan yihin, saaku idinku soo kalaha. Inaad runta u sheegtaan mid baan arkaya halkaa beri horena lahaa cabti maxare, cabti maxare, cabti cidda gumaysata ayaa markuu hasheeda gusha ka qarinayo dhulqariinna waa loogu daray arigagixina buur hashi aan intaa iyo intaa oon la daba joogay ardaa boodh la mooye eh iridda istaagtaba hashan uga adeegaye ardaa boodh la mooye hashan aqal ka dheeraaday. Hashii markii uu adhigu jabay aan adhaxdana u quutay, waxaa la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroodee golqaniina waa loogu daray.
Yaanay gaagixini. Waxa la yidhi googooye waa kaa waddan kii kala wada jarjaray. Googooye iyo wiil yar baa gaawo hawsidee, kaasaa maama. Googooye iyo wiil xun baa gaawo hawsidee. Gobaad waxay la daaqdaa. Waxaa la yidhi gumudanaasiyay giigsanaan jiray. Waa taa gudhe meel walba albaabada soo xirto soo andaraabay. Waxaa la yidhi gumudanaasiyay giigsanaan jiray. Gobaad waxay la daaqdaa sagaal garoyo cawloode, bakti dhego weyn, ina baaldare, toorno, muxuu ahaa, gafana fure, buuni, geeyan shaaximan. Isaga raggii madiga ka hadhay ka horeysane. Hadda waan idiin sheegayaa, caalimadhane sagaalkaa gobaad ilaah u naxariisto Qaasim isagaas iminka wixii la taagan yihin. Gobaad waxay la daaqdaa sagaal goroyo cawloodi buuri. Sagaalkii goroyo cawlood baa maanta ka talinaya. Gujadiina waa taa lagu saayey iyo golqaniinkii. Waxaan idin leeyahay, reer Oodweynow, be careful. Ya gacantu soo gacantaad ogeyd aad garanaysuun maaha. Ya gabay bay ku jirta. Soo gacantu gacantaan ogaa aan garanayuun maaha. Miyaanu askarigu askarigu unahay? Ma maskaxda usoo korodhay? Maantana waa tijaabo. Bal hadda eegada, waa laidinku tijaabinaya. Burco iyo Berberi, reer Saaxil meel bay iska taageen oo Oodweynaa la eegaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaan, mintiina salaam.